Hadalka fara badanaan la ii ogoloon. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay. Haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiis uu asiga uu ka habaarsaday, anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay. Nolol yariisa oo waxaan helay, in yariisa aan ku neebsadaan helay, in yariisa aan ku neebsado aan helay. Hadalkan hadda aan dhahay xataa, wallaahi surkaasaa ila xanuunaya, Ilaaha ila og, wallaahi bilaahi surkaasaa ila xanuunaya. Garab waa i xanuunaya oo garabkaa zaaid u i xanuunaya. Ilma adeera, waa idin baryayaa, idinka afayeen iyo noqda, waa idin baryaa, afayeen iyo noqda oo meel walba aad tagtaan ha la ii hadlo. Meel walba oo been laiga sheegayana ha la iiga hadlo. Qof walba oo isku daya inuu aniga been iga sheegana, waa idin baryaaya, ii hadla keliya, wax kale idinkama rabo. Beenta laiga sheegayo shalay waa laygu safaaday, beena laiga sheegay. Waxaa layidhi ummad Soomaaliyadu caawinayay, uu wax ka samaystay. Maalinkaa dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen dadkii uu caawiyey. Shalayba waxaa laheedeen dad maadan caawine, maanta maxaad u leedihiin dad uu caawiyey? Maalinkii dhib isoo gaarana ooyin beena layla ooyaya. Maalinka aan in yar aan neebsadana, maalinka in yar aan neebsadana waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga aa layla raadinaya. Waa idin baryayaa, beenta la iga faafinayo walaalaya, idinkaa af ah, idinkaa maanta afayeenaya, idinkaa ii hadli kara. Waa idin baryayaa. Inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa uu soo gooyey, isbitaalan kasoo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qirayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhageystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa markuu isoo gaaray. Hooyadiisna waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qabanin, uu taleefonka uu ku dhageysanayo. Waa idin baryayaa, meeshaad ku aragtaan waalidkaaga la hadal ku dheh, waalidkaaga la hadal, hooyadaada taleefonka ka qaba keliya ha loo qoro. Waa idin barya, intaas bis afayeen igu noqdo.
Naga halaysnayn ee dhalinyaradu nala wada joogaan ayuu baasaboorkiisa qaatay, wuuna soo baxay. Xataa dhowr maraan waxaan isku dayay inaan raadiyo, waan daba kacay, waan wacay. Wuxuu yidhi waan dantaada raaco. Dhalinyaraan u diray, waxay yidhaahdeen ninkaasi tigiduu goostay, Bilaalow tigidka kansalo. Tigidaan ani u gooyey aan haayay, tigidkaaga kansalo, ninkaas tigiduu goostay. Danta laga lahayna intaasay ahayd. Waxaan u diray dhalinyaro kaloo la deganaa jiray, waxay igu yidhaahdeen isla hadalkii igu soo sheegeen. Hooyadiisaan u tagnay, hooyadiis ayaan u tegay, waan u sheegay arrinta jirto. Waxayna ii sheegtay hooyo, kheyr Allaha siiyee, waxay igu tiraahday wuu ku imaanayaa, qaladkii uu geystana asaa kasoo laabanayo, wuuna ku raaligelina. Hooyo iyadoo afkeeda iga tiri, mana beenna ka sheegi maayo. Hooyo dhib malaha ku dhahay, ninkaasi shal waa isla dhaawacnay, isbitaala kasoo wada baxnay, maantana inaan kala harno ma aqbalaayo. Wixii dhaca ha dhacaano, waa inaan israacnaa. Annagoo intii isku og ayaa waxaa dhacday xaafadeeda iska imiday habeen. Maalinkii labaad adi war waxaa isoo gaaray inuu bixi doono. Waxaan raadiyey dhalinyaradii kale ee ugu dambeysay uu la joogaan raadiyey. Waxay igu yiraahdeen annagu xalaa noogu dambeysay, mana naqaano meeluu aaday. Waayahan ku yiri maamadan wargeliyey inuu bixi doono. Hooyadiiyaan raadiyey. Hooyadii markaan u sheegay, maalinkii dambaan waxaan statuskiisa ka arkay inuu baxaayo, tigidkiina sax uu yahay. Weli intaasna tigidkiisa koran u hayo, gacantan ku hayay oo tigidka xataa waan idin tusi karaa, tigidkiisa iyo magaciisaba waan idin tusi karaa. Hal mar, hal mar, xyar xyar ii dulqaata. Ha may, tan waa tigid cancellation waaye. Waa kana tigidka, waa kaasaa. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Halkaas ka fiir, halkaas meeshaas magaca ka hooseyna waa asiga magaciisa. Waa tigidkii ani aan kusoo baxay, aan ku imiday.
Horta tan tigidhka oo tigidh la iima jarin ah, halkaasayti ha iiga harto. Waxyaabaha ugu badan oo ku andacoonayana taasay ahayd. Tan lacagtana waa idinka jaahil bixiyo. Lacagtana soo gaartay lacag 4000 ah oo naga soo gaartay TikToka, oo 5000 ay ahayd markii laga googooyay waxyaabaha serviceka baxaayo. Lacag 4000 oo toos iisoo gaartay iyo lacag $1000 oo linkigaas qofkii isoo wacbay iigu dira aan dhahayay, oo linkiga ilaa iyo hadda ku jirto weli aan laga soo saarin. Hunguri weyninka meesha waxa keenana waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay sheergareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaneeti Mawliidka ah, kow maalinka hooyadiis aan u sheegay ee markuu baxayay hooyadiisa soo wacday, taleefonkuuna ku dhageystay. Hooyadii maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, waalidiintiisana maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, oo caddeynteedan haayaa oo waa idinku markhaati furi karaa wax walba. Muhiimaduna waxay tahay in waxa meesha yaallo laysku qanciyo. Si walba aan u raadiyey oo aan u wacayna taleefanka uu iga qaban waayo. Ugu dambeyn aniguna waan xanaaqay, sidiiaan uga aamusay. Markii aan arkayna inuu soo baxana kadib ayaa tigidkii kansal gareeyay. Alxamdulilah, hadda Turkiyaan imiday. Sida uu asiga maanta ugu baahan yahay in la caawiyo ayaan aniguna ugu baahanahay in la i caawiyo. Garab istaag rasmiyana anaa maanta u baahan in lay garab istaago. Dhibka meesha ka jirana waxay tahay in dad ay ka dhex shaqaynayaan arrinkan. Qof walba oo ka shaqaynayana waa isyaqaanaan. Saddex magac oo Ilaahan ku dhaaranayaa, dadkaasayte waa dadkii ka dambeeyey, soo basaasay halka aan joogay, kana dambeeya in maanta waxaan beena iyo mala awaalka ah ay soo dhistaan. Anigu ninkaasayte lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeena qayb kamid ay ku baxday iyo nolosheena iyo caadiga ahayd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo, anigaa maanta u baahan. Dadka maanta dhahayaan layfaan soo istaagaynaa, waan caawinaynaa, sidaanaan ka yeelaynaa, waa dadkii shala aniga i xaqiray, waa dadkii shala aniga Ilaahay kuma soo daraadee. Waad ogeydeen muddo adiga laga soo wareegay 6 bilood ka hor waa layska keebeen abuurtay. Maraa waxaa la yiri ummad masaakiino wuxuuda dhacay, saan waaye, dukaanuu ka furtay, hebelow buu ka samaystay. Inay beeni raad lahayn waxaad ku ogaanaysaan aan dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen sadaqaa furatay, ducadii dadkaa ah Ilaahay ku badbaadiyey. Yuu yahay qofka tuugga ah ee ducada ku badbaadaya? Yuu yahay? Waxyaabaha kaloo muhiimkaa in la xaqiiqsado oo muhiimka ay tahay waxaa kamid a, waxay leeyihiin waxaa badbaadiya asiga. Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadan ha siinin. Aniga Allah i badbaadiyey, Ilaaha ii saqiray inaan intaan aan soo noolaado, ducada waalidkayga iyo ducada ummadda Soomaaliyeedaan intaan kusoo gaaray. Qof bili-aadana oo i badbaadiyey maysan jirin. Bastoolad muu haysano, kumuusan ridaynin, isku intuu soo boodo iskuma dhigin xabadda. Marka xaqiiqada Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadana, walaalayaal, ha siinina. Ilaahay ka cabsada kaalinta Ilaahay qof bili-aadana. Ilaahay baad xaqiraysaan, aad leedahiin qof baan caawinaynaa, Allana waad xaqiraysaan. Ilaahay xaqiraada ka daaya, beenta iyo brobagandadaad iga faafinaysaanna Ilaahay ka cabsada. Qof xanuunsanaan ahay, sariirta aa idinka jiifi karo, aa idinka nasa karo, anigaa u baahan maanta inaan oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago, macsalaamiin ka soo qaatay ee iisoo duceysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo carar waxay tahay, waxa soo waalaya uliza tanki, waxa soo waalayay oo soo cararsiinayana waxay ahayd kaneyti wuxuu usoo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo waxyaabihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo, intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka ismariyo, Allaha ha u abaalgudo, waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan In ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn, iga samaystaan rabaan. Ilaahan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa, maanta idinkaa ii ah afhayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afhayeena ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaa idinka codsanayaa inaad afhayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkeyga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah, oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay waa baryaaya qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaarsi. Waa idin baryaa, idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefan ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la i xaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afhayeen idiin noqdo, waan jeclahaa inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiina kun ah waxaa ii ah ergo, sagaalkiina kun ah waxaa ii ah dadkii aniga ii hadli lahaa. Sagaalkiinan kun aan idinku kalsoona. Waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega, idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranayo, dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxaa isugi waayey ayaa dhibkaaneete iyo beentan iyo dadan maleegaya. Waana ka daba tegi doonaa insha Allah, waa ka daba tegi doonaa. Laamaha ammaankana way baarayaan. Waa basaasiin Al-Shabaab la shaqeeyo, anaa hadda idin sheegayo, waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin oo sujuudta aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qira, dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadina, bili-aadanaa badbaadiyey, meesha la soo taagan, Ilaahayo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Maanta aniga u baahan in la ii hiiliyo, maanta in layga been abuurto, lay daba socdo. Naruurada yariista ee aan helay, liirta yariiska aan soo qaatay ayaa waxaa la rabaa in aniga cubka laygu sii celiyo, laysii aamusiyo. Shalay markii ummadda Soomaaliyeed abaartu ee ku dhacday, waxaan anigu garowsaday inaan afhayeen u noqdo, waxaan garowsaday inaan dartood aan u dhafro, waxaan garowsaday inaan u adeego. Tiiyaa Ilaahay igu badbaadiyey. Maanta waxa laygaga daba cararaya waxay tahay, sababtana wax kale ma aha. Dadkaas hadda aan idiin sheegayo, markaan waddada aan isla marayno, waxay arkaan darajada, ixtiraamka, wanaagga askariga waddada taagan, sida fadhiga la igaga wada kacayo ee lee wada istaagayo, lee leeyahay madaxweyne. Darajadaasaad qof walba ii diidan yahay. Waxa la ii diidan waa darajadaas. Waxa laygaga hor imaanayo waa intaas naruuradaas iyo leertaas riista oo Ilaahay i siiyey ayaa la ii diidan yaho. Waxaa la leeyahay Bilaal soo annaga nooga horeyn karaa, Bilaal soo annaga saa nooga yeeli karaa, Bilaal soo.